Dhalinyaroy, nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeya waalidkeena? Ileen ayaga geliya qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena.
Dhalinyarada qaar umay helin fursad noloshii hore ee macaaneyd, magaraas magaratay. Soomaaliya intay ka tira leegto, waxaan malanayaa Siyaad Barre berigu haystay baaba qabow iyo magaraas dowladnimo iyo ugu dhaweydba, magaratay, iyo 6dii bilood maxaakiimta na way yara wacnayd baa la yidhi, se la sheegayo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi. Qaaliga dunida dacalada ku nool guri barwaaqoyda la kii ahaa asxaabta qaaliga, soo dhawaada markasta dunida dacalada ka joogtaan. Welcome to the house TB Drama Actor because bad laakiin huna bona fortuna. Aad baan idin jeclay, soo dhawaadahe asxaabta qaaliga. Maanta waa reaction hees wadaniyada oo Sharma Boy dabka ka soo riday oo aniga dhinac ahaanteeda ay taabatay, ma garatay. Heesihii lambar 6da ahaa wuxuu la soo dhaafay wadaniyad, maanta qulubtuu ka hadlay. Wuxuu ka sheekeeyey wadanka Soomaaliya dhibaatooyin fara badan uu soo maray, dhibaatooyin hadda uu ku jiro, ma garatay, ciddii dhibaatada inoo geysatay waxyaabahaan isla heestu bay ku dhex jirtaa. Reaction baan idinka sameynayaa insha Allah billahi karim. Ciyaarihiina waan idiin soo celinaya iyaga maadaama aan update soo noqdo joogo, ma garatay. Weliba ciyaarta caawa waa daawanaya. Tii hore wixii ka dhacay, dhacdada tan ka dhacay waan suunkii soo qabanaya. Haddama fahantay? Dhacdadii habeenkii dhaweyto Real Madrid wixii ku dhacay, qabar baa la odhan karaa, qabarkii ku dhacay iyo caawa wixii hadday comeback sameeyaanna waa kama dee adigu kolba garanaysaa dhinaca inoola dhigto. Haddii lagu sii dhigana, insha Allah billahi karim, waxaan idinka soo diyaarin doonaa video aad u qurux badan baan idinka soo diyaarin doonaa. Qaybta ciyaaraha ma ilaawin, laakiin waxaan doonayaa inaan sal dhigto. Haddama fahanteen?
Ha, dee waan soo garaacday, saddex jeer baan soo garaacday.
Hees baa kaa doonaya de waa kaa waaye.
Heestii haddaan sidaan kuu soo diro.
Waa ka helay, iska daa bahalka laas hay soo diray.
Haye.
Waxbaa kaaga xidhnaa. Haddama garatay? Markaa imika haddaba heesteen isla bilaabanayna, bal waxa ay ka hadlayso si caadi aynu dhuuxi doonaa insha Allah.
Ma waxaa ka dambeeya waalidkeena?
Maadaama heestu dareen ka hadlayso, wadaniyad ka hadlayso, dad wax loogu sheegayo, muusig yaro qabow baa lagu bilaabo. Dhis dhis haddii lagu bilaabo dadka waxba ma fahmayaa, la fahmaan magaraas, laakiin way ciyaaraan. Haddii ma fahanti, markaa muusig slow waa lagugu bilaabay, waxbaa lagu fahansiinayaa. Bal xogta dhuuxoo qaado. Haye, ha ha.
30 sano waxaan joognaa meesheena, laandheere bannaan dega beesheena, wax bartaana dhiga odayaasheena, burburka ayagaa la raba nolosheena.
Aabe, 30 sano waxaan joognaa meesheena, halkaa wax la dhigay waa odayaasheena, burburka iyagaa badi nolosheena. Axee ah, waa waaqac. Bal yaa wax ka jari kara kaas? Laax laga jari maayo. Waa waaqac, waa wax jira. Odaygu waa feras, magarasa. Odayaashu waa feras, ma garata. 60kii noloshay ku noolaan bay kula doonayaan, magarasa. 60kii geel baa la kala dhici jiray. In raggii uun iyo geesi inuu dhashun baa la jeclaa, geel soo dhaca si loo cuno, loo kala qaybsado, ma garatay. Iminka noloshii waa casri 25 baa la marayaa, xilli qabyaaladeed lama joogo. Haddana way kugu afuufayaan caaqilkiina, wuxuu ku leeyahay reer hebel maarata weligeen baynu geela ka qaadi jiray. Masaad imika adnii nimadooda raacaysa la kaftamaysa, waxaad ku tiraa war miyaydaan ku yahayn taariikhaa laysoo qaadanaya, miyaanaa beri reerkiina halkaa ku boqotin? Waxaas waxaa Ilahay ku dhashay laba qof hadday islaayaan dilimintu raacdaa. Haye.
Weyha, burburka ayagaa la raba nolosheena. 30 sano waxaan joognaa meesheena, laandheere bannaan dega beesheena, waxa bartaana dhiga odayaasheena, burburka ayagaa la raba nolosheena.
Reer Xamarka waxaa haastay mahmaha ay odhan jireen: mudul dumay mudul dhisan kama naxo, guri dumay guri dhisan kama naxadee. Maxaa kaga lahayd uu dumo? Isba wuu dumeeyey. Marka odayaashu way cabbeen, maadaamay lugna aakhire u taallo, lugna ay ifka u taallo, waxay jecel yihiin la iska wada madho, ma garata. Noloshuna in isaga ka bilaabato odagu u yaqaanaaba kuna dhammaato. Marka aan adigu nolol gaara lahayn, isaga xaydaamkiisa isku dhex noolaanaysa. Ree hebel waa caynkan, dhegtuu balaayo saa koogaa fufaya. Haya.
Burburka ayagaa la raba nolosheena. Dhalinyaro fursadu ma helin badankeena, nabad iyo barwaaqadii hore wadankeena, isku sinji halbuu ahaa diirkeena, halbuu ahaa waagii hore calankeena, halbuu.
Dhalinyarada qaar umay helin fursad noloshii hore ee macaaneyd, magaraas magaratay. Soomaaliya intay ka tira leegto, waxaan malanayaa Siyaad Barre berigu haystay baaba qabow iyo magaraas dowladnimo iyo ugu dhaweydba, ma garatay, iyo 6dii bilood maxaakiimta na way yara wacnayd baa la yidhi, se la sheegayo, ma garata.
Intii kale Ilaahay bay leedahay. Waa dagaalaa ka socday, ama dagaalla qabiilada ha ahaadaan ama ha noqdaan dagaalla ay ururo iyo dowladda ka dhexeeya. Haddaba garatay, markaa wuxuu leeyahay qof u helay fursad ma jira buu leeyahay, laakiin Ilaahay agtiisa wax walba waa ka iisi. Fursaddaa Ilahay waana siin karaa, wuu siin karaa. Haddaba garatay, bal haddaba waa yahay, ku soco. Muxuu yidhi? Mid buu ahaa calankeennu. Waa runtii, markaa hore mid buu ahaa, markaa ay qaboobayd mid buu ahaa. Waa halka ay Soomaaliyadu weli kaga dhigan tahay Somaliland garaas. Waxay iyagu aaminsan yihiin hadday Somaliland soo noqoto, waa marka kaftanka laga saaray netka laga hadlay, Somaliland hadday soo noqoto in qabowgii lagu noqonayo. Mid buu ahaa calankeenu, midaasuu inay ku badbaadayaan bay haystaan. Haddaba garata, haye.
Waxaa kulligeen cadowgeena waa intaana naga dhalan ciide, waa intaana naga dhalan ciideena. Marka dhalinyaroy, nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeya waalidkeena? Ileen ayaga geliya qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena.
Bal haddaba dhalinyaro, idinku idi weydiinayaa su-aal: nasiib darradeenna ma waxaa ka dambeeyey waalidkeenna oo markaan yareen geliyey qalbigeenna qabyaalad? Bal hadda idinku eega, yaa mayagaa ka dambeeyey? Saasay noqonaysa, laaxin laga jari maayo. Ku soco.
Qabyaalada maanta waa balwadeena.
Qabyaaladdu maanta waa balwadeena. Meegaga leefafka laga qaadanaya haddaa aragto, waar ma adigoo falladhahoo niica oo laba qoriyoo nusa ayaa doonaysaa inaad anigoo laandheera ah oo baarka saraayo inaad ila garaash. Marka meega laisu qaadanaya wadeer, ninkaa awowgii baa waxu sheegay, waar miyaa Faarax Jaac oo kiiraaye garaash ina Cumar Daahir maanu hayn ya ee reer Lugooye ilma Mustafa. Dee saa la isugu abtirinaya waxaad moodaysaa, waar muu intaa hadduu PhD diyaarin lahaa qofku uu baran lahaa. Hee.
Qabyaalada maanta waa balwadeena. Hadda dhalinyaroy, nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeya waalidkeena? Ileen ayagaa geliya qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena. Qabyaalada maanta waa balwadeena.
Waalidka wuuna tallaalay buu kuleeyahay, tallaalkiina waynu qaadanay. Iminka qabyaaladu waa balwadeennaba. Ninkaa waxbaa ku dhex jira ninkaan heesaa noocaan aad buu ugu soo baxayaa. Heestii hore, dhalintu shaqa male ha loo yeelo, waad ogeyd say u kacday ee u wacnayd, magaraas ay dadka wax uga bedeshay, ma garatay? Macal baarlamaanka heestaa lagaga khudbadiyey. Nin heesahan ma yaqaano ninkaani, heesahan dadka magaranaysaa dhalinyarada wax dareensiinaya, dhiiga kicinaya haadhi ee wadaniyada inuu qaadaa jeclaan lahaa wallahi, murmur kusoo tuuro. Haye.
Qabyaalada maanta waa balwadeena. Wadan walba waxaa dhisa dhalinyaradiisa.
Intaa erey baa loo waayay, masaa af Soomaali lagu sheegay, waddan walba waxaa dhisa dhalinyaradiisa. Haddaba fahantay, markaa seef garayso way ku anfacaysaa. Ciyaalkiinana wixii awowiin idiin sheegeen ha u sheeginaya, wax ka duwan u sheega. Haye.
Inta isu imaana dhallinyaradeenna kulligeena, si aan uga wada shaqayna danteena, garbaha inta isqabsana dhammaanteena, si aan nabadda u soo celina dalkeena hadda.
Intaan isku wada nimaadno horta, ilaa dhalinyaradu ay isu wada timaado oo ay dantooda ka shaqeeyaan si ay u soo celiyaan dowladooda mooyaane la gaari maayo. Dhalinyaradu waa ina xanaaqdaa, waa in dhiigu ku kacaa, waa in mudaharaada la sameeyaa. Hadda ma garatay? Mudaharaada samliya maaha kuwa dhagaxa la tuuraya, muraada la jebinaya, markaa dalkun baa sii burburaya. Mid samli ahoo inta waraaq wax lagu soo qoro, intii mawduuca lagu soo qoro waraaq saa loo hor fadhiisanaya meesha danta laga leeyahay, ma garatay? Oo kolba la isbedelayo oo wax kusaas loo hor fadhiyayo ilaa hawshaas fulisaan mooye mar kacayno. Mudaharaadyada samliga wax ka macaan ma jiro, waa dowladnimaday sheegaan, moogta. Haye.
Ba ognahay wuxuu yahay cudurkeena, maxaanu raadsan weyne dawadeena?
Wayna ognahay wuxuu yahay cudurkeennii, maxaan u raadsan weynay dawadeenna? Waxaan maqli jiray mahmaha Soomaaliyed waxay tidhahaa, dawo la hayaa qaali maaha. Dawadii waa la hayaa, ficilkii mey yaa dhaqaaqaya de. Haddaa imka 10 isku raacdaan oo tidhaha dalka aynu gurmano, aynu urur samayno, dalka iyo dadka iyo ummadaba baraarujinaya aad tidhahaan, haadhe, saddex baa odhanaya, odayaashoodii hoosta kasoo garaacaya, mise odhanaya waxa waxba kama jiraan, burburiniyo needaniyo, dalku si wacan buu socdaa, caqilkaygii baa laga jiray mushaarkii ma waalin, caqilad baa ka baxaya meesha, mogta. Haddii dalka la israha la dhiso oo dimuqraadiyaddan aynu qaadan, haddii caadi loo qaato, caqil ma shaqeeya de. Haye.
Ha, maxaanu raadsan weyne dawadeena? Maxaan isu dilaynaa labadeena? Maxaan Ku daadinaa dhiigeenna dhammaanayadoo hal tahay diinteenna.
Maxaan isku dilaynaa labadeenu? Haa, barintaas soo celi.
Dhahay wuxuu yahay cudurkeena, isqabsana dhammaanteena si aan nabadda u soo celina dalkeena. Haddanba ognahay wuxuu yahay cudurkeena, maxaanu raadsan weyne dawadeena? Ha, maxaanu raadsan weyne dawadeena?
Haa.
Maxaan isu dilaynaa labadeenna? Maxaanse ku daadinaa dhiigeenna dhammaanayadoo hal tahay diinteenna?
Bale maxaan isu dilaynaa labadeenu iyadoo diinteennuna ay hal tahay, aanu daadinaynaa dhiiggeena? Haw, qodob buu ka hadlay wax jira.
Maxaan isu diidanahay kulligeena? Bal maxaa marka dhalinyaroy nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeya waalidkeena? Ileen ayagaa geliya qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena. Qabyaalada maanta waa balwadeena.
Abey.
Qabyaalada maanta waa balwadeena.
Wallaahi bilaahi tala, heestaan wuu ku fududaaday inuu fuliyo clip u duubo, qiiro isagoo saa la director gareeyey oo qiiradii saa calankiisita oo koorkiisa dhulka saa u jiidaya, buuq saa u samaysanaya, inuu video clip another level usoo duubay ahayd, ma garatay? Laakiin isagu soo saaray heestan ma ahayn, mabay lahayn ba heestan sawir, ma garatay? Waayo heestani waa dareen, dadka caqliga way fahmayaan waxbay sheegaysaa, kuwa bilaa caqligana way dareemayaan. Haya.
Hadda dhalinyaroy nasiib xumadeena ma waxaa ka dambeeya waalidkeena? Ileen ayagaa geliya qalbigeena qabiilka markaan yareen niyadeena. Qabyaalada maanta waa balwadeena. Qabyaalada maanta waa balwadeena.
Abay abay ab, war heestaaniyow waa ka hayaa Sharmaniyow, ma garatay? Laysma caasiyo heestaan another level wey. Inta barnaamij ka lamida ku kulmi doono group raaqood laakiin hale.